Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa cabasho xoogan ka muujiyey sare u kac ku yimid qiimaha leydhka ee magaalada Laascaanood. Shirkadda leydhka ee Gurmed oo fariimo u soo dirtay qaar ka mid ah bulshada ayaa sheegtay in qiimaha leydhka oo markii hore ahaa 0.3 laga dhigay 0.8, oo ah sare u kac 50%. Waxaana shacabku sheegay inay tacadi ku tahay sare u kaca baaxadda leh ee ku yimid qiimaha leydhka oo markii hore gaadhay 0.3 iyo wax ka yar, kaasoo ay bulshadu aada u soo dhoweysay. Waxayna bulshadu sheegeen in arrintani caqabad ku noqonayso kobaca dhaqaalaha ee magaalada Laascaanood.
Sicir bararka layrku waa khalad, waa khalad, waa khalad. 3.3 buu ahaa, 3.8 maxaa gaadhsiiyey? Waa mamnuuc, laguna shidan maayo. Sidaa faynuusyada iyo baa la shidanayaa, maxaanku laydh tiriiga iyo dababka hiddaha iyo dhaqanka.
Dalka annagaa leh, Dahabshiil ma laha. Haddii sheer gelsa, sheerkana ku gelsa, ganacsatada ku gelsa sheerka. Bal haddaday guri kastoo dhibaatada solar baanu saaranaa, solar baanu saaranaa, ku guulanaa Leesko iyo Dahabshiil labada ku guulanaanu kowdhe. Wallaahi bilaahi tol haddii kale waa qarxinanaa.
Dadkani awalba dhiigga waa nuugi jireen oo waa dhiiranaayeen Leska oo waynu ogeyn. Nin baa bil saddexina ku noqdo, yidhi anaa wax idiin qabanayo oo shicibka koo yar inoo dhigay. Bil saddex buu ina ku noqday isagiina. Ninkii Ilaahay ka baqayana waynu eegaynaa. Kii tolliimada tolliimana haddeerto cidi isuguma hamrateen, waynu eegaynaa. Laakiin kelmad baynu innagu odhanayna: dalka iyo dadka iyo diinta iyo duugga jiritaanka dallo iyo abaalkan u dhigtaiyo doxorka naafeeya, diiwaannadaa sheegaya duul markhaatiya, xaqdarro iyo wixii dayn qabaa waa dacwaysane. Dib baa loo xisaabtamay mar aan laystafirahayn, waa la doogayaa buuna yidhi ayaan la dacron.
Haddeer waxaa laygu yidhi message baa shalay ku arkay mobilka, message dadka loo soo dirayo 0.8 baa la gaarsiiyey. Waa wax unbelievable, wax la qaadan karo ma aha, waayo cid bixin kartaa ma jirto. Dadka magaalada joogaa waa dad aad u jilicsan, waa dad danyara. Dadka shirkadaha haysta messagekaan u dirayna waxaa weeye, waa dadka magaalada degan, waa dadkiinni, waa aabbayaashiin, waa adeeradiin, waa abtiyadiin, waa seediyadiin. Dadkani dad waxaan qaadi kara maa. Reer Laascaanood nahay, waanu isnaqaanaa, guri guri baynu isugu war haynaa. Qof waliba inta wax bixin karta iyo inta wax bixin karin iyo inta normalka ee dhexdhexaadka waynu isu war haynaa.
Hadday midna 0.8 ka dhigtay, midna $1 ka dhigtay, saakana guryihii laga jarayo leerarkii oo ka gurayaan. De waxa weeye ina Jabuutaawi markii hore markii uu magaalada yimi oo shirkadda keenay tallaayay buu lahaa oo garab istaaga buu lahaa shacabka reer Laascaanood. Maanta hadduu 0.8 ka dhigay, de waxa weeye waa hawl macnihii si kale ah oo lacagtii campaignka ka gashay ayaa labada shirkadoodba doonayaan inay ummadda ka soo saaraan.
0.3 baa shabaha 0.8 baa laga dhigay. Sababta looga dhigayna waxaa weeye ganacsato kale ayaa ku wareegtay. Ganacsatada kale ku wareegtayna waxaannu leenahay shirkadda aad baan ugu cabananaa saaka haddaan codonnahay bulshada reer Laascaanood.
Maxamed Jabuutaawi ballan baannu isku ogeyn. Ballankaannu isku ogeyna waxay ahayd inuu shirkadda noo jabiyo dabka laydhka. Wuuna arkaa jiishii biinka hadda aan wato. Waa ninkii isagu ameehiyey hantida. Waxaannu leenahay ha nagaga bixin inaan waxda Alla ku qabanin.
Waxaan odhan lahaa Maxamed Jabuutaawi reer Laascaanood wuu hiiliyey markii hore, 0.3 buu uga dhigay, iyagaa la garan waayey. Marka in lagu qaaligeliyo way istaahilaan.
Annagoo ah shacabka Laascaanood, gobolka Sool, waxaannu ka cabanannaa ina Jabuutaawi oo ah Kulmiye, oo annaguna aanu nahay Waddani, oo sidaa daraaddeed noogu korontada uu yidhi markii hore waa 0.3, haddeena ka dhigay 0.8.
Gurmad dadka maxay haytoy waa u gurmatay xaqiiqatan, waana u ducaynay. Waxaanuna moodayna inay sii soconayso. Dadkana waxaan sii soconay lagu lugooyo ma wanaagsana. Waxaanu haddaba Leska u sheegaynaa, dadkani waa dad danyara, waa dad maxay haytoy idinla soo kifaaxay, waa dadkii maxay haytoy ilaa iyo maantaad bilowdeen dee lacagta aad ka gurayseen xaq bay idinku leeyihiin inaad u naxariisataan, inaad u dhimrisaan, inaad noo naxariisataan oo dee dadkiinnii baanu nahay aad dhinac walba eegtaan, inaad tiinna qura eegtaan, cunaqabatayntii hore soo celisaan looma baahna.
Laydhka laysku daray dee annagu dan baa noogu jirtaa, waayo because shaqaalaa ka shaqeeya magaalada, ganacsaduna danta waxay ugu jirta 0.3 ba, haddana 0.8 baa laga dhiga kawdhade. Dee annagu waxaan waan soo dhaweynaa laydhka laysku daray. Dee wax fiican buu ku yeelanayaa. Haa, maxaa dhawan muxuu ahaa $2 iyo $1 bar bal isticmaal, haddana 0.8 maxay tahay? Micnaha maxay dhib ay leedahay?
Cirka waxaana laga iibshaa haddaanu nahay dadka shicibka ku nool Lascaanood. Waxa weeye cidhiiri badan baanu qabnaa, oo waxaanu qabnaa maxay ahayd qunacaqaado badan baanu qabnaa, oo baacmushirku nooma naxariisto, oo leydharku nooma naxariistaan, oo maxay ahayd Gurmad ninka meesha laleeyahay Gurmad iyo Lasto. Lasta waa tii nahayn jirtay maalin dhayd haddii bisha lagu yeesho isagoo korontada saaran baad arki jirtay. Waxa weeye ha naloo naxariisto. Waxaanu rabnaa annaku shirkaddii maxay ahayd ee noo naxariisanayaanu rabnaa. Gurmadna ma rabno, Lastana ma rabno.
Solar baanu wada saarananaay, sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan Maxamed Jabuutaawi uga digayaa dadka shacabka ah ee masaakiinta ah ee magaalada ku nool ee bilaashaqada ah ee agoommaha ah ee danyarta ah ee intuu leydhkii u jabiyey oo laysko aanu waxoogaa ka raysannay uu maanta haddana dib ugu celiyey. Maxamed oo ha noqon bil saddex dadka gurigooda ay ka kaxaysa guri kalena aan gaadhsiinin.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascaanood.